Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, weli doodii ayaanu ku guda jirnaa. Shagac Yuusuf, waad maqlaysay nin ka mid ah daawadayaasha Somali Media ee jimcihii lasoo dhaafay doodii ku saabsanayd culimada gobolkan Minnesota oo ka qayb galay dood ka socotay kaniisadda downtownka Minneapolis. Nin ka mid ah maaragtay arrinkaasi wuxuu sheegayay dadka oo maaragtay ay yihiin wadaado aan u haysano, aan ku daba dukan jirnay. Maxay tahay marka su-aashu, ma diintu maxay ka qabtaa? Shaafic, waa kusoo noqon doonaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida oo hadda maqalka
Laakiin daawadayaashiyaaba sida hadaladooda ay yihiin, marka dadka kale aanan daawan ama aan dhegeysan maxay is dhihi karaan?
Ma insha Allah laba xugun aan kala siinayaa.
Waa garta.
Hadaayo xadiid aan sheegayaa jirto. Waxaa la rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey, Ibnu Cumar uu ka wariyey, xadiidkana Bukhaari uu ku yaalaa, inuu yiri: afra alfiraa, beentan ugu been badan waxa waaye an yuriya arajulu caynayhi, qofka ninka inuu istuso, uu tuso labadiisa indhood wax uusan arkin, yani isagaa istusinaayo meesha wax uu ka hadlaayo wax yaal wuxdatul alyaanna ma taal. Fatwadii Ibn Baaz oo uu soo saaray waan hayaa, computerkayga ku kibgaraysan tahay, waan akhriyey. Fatwadaasi waxay ka hadlaysay in kitaabka Qur'aanka, Towraad iyo Injiil, mataqaanaa in hal khilaaf loo yeelo, hal yani qolof loo yeelo, oo hal masaajid, hal guri la dhiso, oo adyaantaas oo dhan ay mataqaanaa ay lagu wada caabudo halkaas guri, halkaas kitaabna uu ka wada dhexeeyo. Taasi lagama hadlin. Fatwada ay keenayaan ay rabaan dadka inay ku gaalaysiiyaanna waa taas. Fatwadii iyo waxa meesha ka dhacay isma laha. Ninka oo sharxaaya Cabdiwali wuxuu sharxaayo uu sheegayo iyo dadkii imaamyada ahaa oo halkii tagay mataqaanaa waxa ay suubiyeen iyo waxay halkaa u tageen iyo waxa uu sheegaya isma laha. Marka been la dhoobdhoobay ayaa la wadaa. Beentana sharciga Islaamka xugun ayaa ka yaal. Dadka muslimiinta marka la sifeynayey wuxuu yidhi: waladiina, Ilahay waxaa waaye muslimiinta waxaa waaye laa yashhaduuna azuura, yacni been abuur aanan suubinaynin. Yani culammadii waa laga been abuurtay, ma aha waxa ay suubiyeen ma aha, laakiin beentiyaa laga alifayaa, waa la suubinayaa. Taasaa marka waxaa la rabaa teeda kale waxaa aayad kale wayse qabanaya haddana aayaddan waxaa ka mid ah wajtanibuu qawla azuuri. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi wajtanibuu qawla azuuri, mataqaanaa qoolka oo la been abuurto iska dheeraada, halaga fogaado. Marka waxaa kaloo jirto hadaladan hadda aan dhegaysanay, dadka waxay rabaan muslimiinta in ay ku dhex fidiyaan fuxshi iyo xumaan. Dadkii ugu sharafta badnaa ayay waxay rabaan inay ihaaneeyaan oo dhulka ay ku daraan. Arrimahaasi oo kale way dhaceen. Sayidana ama waxaa Sayida Caaisha lagu suubiyey xadiisul ifki, dadkoo dhanaa wada yaqaan Sayida Caaisha iyadoo waxna aanan suubinin, rag oo mataqaana ka mid ahaa saxaabada Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, laakiin nifaaq oo ugu jiray ayaa mataqaana beentaasi aliftay oo mataqaana yiri xumaan bay suubisay, laakiin Ilaaha ka baryeelay. Marka dadkaas waxaa lagu tilmaamay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun, kuwa jecel xumaanta inay ku dhex faafto kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan oo hadal xun suuqa u gelinaya, waxay leeyihiin aakhiro, maalinta yowm alaakhira waxay leeyihiin cadaab oo xanuun badan. Labada waxay ku leeyihiin yani fi dunya walaakhira ku leeyihiin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Marka aayadahaasoo dhan ayaa haraynaayo. Zamankii nebiga keliya aayaddan kuma eka. Ninkii zamankane ummadda balbalgeliya oo mataqaana fidno ka dhex kiciya oo dadkii haybadda iyo sharafta lahaa oo diinta u taagnaa oo sidaa dhulka ugu daraayo, isna wuxuu yeelanayaa nafsulxukum, xukunkii waqtigaasi dadkii Caaisha ifkiga ku sheegay oo kale ayay yeelanayaan. Marka risaaladeena oo islaamka ah yani waa axkaamta way ku caddahay, mala awaal ma ku dhisna. Arrimahan oo kale oo hadda ay sheegayaan laguma dhiso malo. Qofka afkiisa waa in laga maqlaa, isaga waa inuu qirtaa, waa in la yidhaahdaa arrintaas shakiyaan qabnaa, naga shaka bixiya. Wuxdatul adyaan ma u tagteen kiniisadii mise dankanaa uga tagnay? Hadday yidhahdaan wuxdatul adyaana u tagnay, hadday yidhahdaan Xukunka waa lasoo dhigi karaa, laakiin dadkii oo aan laga hadal siinin oo aanan lala hadlin, waxay u tageenna aan la garanaynin.
Sawiradiiyaab itusaayeen inay
Maya, sawirada kama, maya, kiniisadda waa dan kale waa loo tegi karaa.
Waa gartay.
Waxdatul adyaan kaliya looma tago.
Waa gartay.
Wax dana badan ayaa jiro. Marka tegitaanka oo kiniisadda kaliya laiskuma haayo, laakiin hadallada la dul saaray waayo.
Okay, waa gartay. Ugu dambeyntii, gebagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Sheekh Yuusuf, maxaad kusoo gebagabayn lahayd arrinkan? Runtii haddii aanan la joojin, runtii waxay u taallaa sheekadan. Waxaan filayaa in wadaadada jimcaha soo socda ay masaajidada o dhan ay kaga hadli doonaan, sida wararka ani aan ku maqlay ay ka hadli doonaan arrintaasi oo dhan. Walowba Cabdiqani masaajidka uu imaamka ka yahay uu mar hore uu kaga hadlay arrinkan. Marka waxyaalaha ugu tallaabada ugu dambeysa la qaadi kara arrinkan looga hortagi karo?
Horta hal arrinaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Yacni nin kastoo oo masaajid galay oo tukaday mise qur-aan akhriyey, yacni shiiq ma aha.
Waa gartay.
Shiiqnimada waa qofka waa inuu soo bartaa oo arrin uuna ku haystaa ijaaza oo meel muctaraf ah oo la yaqaan, waa inuu diintii uu ka soo qaato. Yacni qof oo meel uu diinta uu ka soo qaatay aan la garanaynin, waxaan sheegay lagama dhegaysanayo. Yacni qofka titleka uu wato waa inuu uu ku haystaa ictiraaf.
Laakiin Sheekh Cabdiqani wuxuu sheeganaya inuu Sheekh Cabdiqani in loo yaqaan culimada gobolka Minnesota uu ka tirsan yahay.
meel Wallaahi aniga ma u diidayay haddii uu helo, laakiin qofka insaanka wuu qaldami karaa. Haddii uu yahay sheekh oo darajatul ijtihaad uu gaaray oo dadka uu gaalaysiinayo, ama kale haddii uu shahaadooyin kale uu wato oo hay-ad macturaf uu ka wato, ha soo bandhigo. Yani culamadii gobolka la yaqaanay, dadkii waxa soo bartay, maanta haddii dadkaasi daaqada laga bixiyey, ma dadkii bedeli lahaa waa inay yimaadaan oo iyagana waxa ay yaqaanaan banaanka ay soo dhigaan. Teeda labaad, waxyaabaha la isku haysto ma aha aayad qur'aan oo la akhriyo ma aha. Waxa la isku haysto waa fahamka. Fahamkana macallin oo qofku u baahan yahay. Qofku waa inuu diinka u bartaa oo la fahamsiiyaa. Ilaan diinkan aad u jeedid, qof hadduu ku yidhaahdo ka waran, aniga buwaagta oo lowgan akhristay, kadib anaa lawyeran ku noqon, ku noqon karaa lawyer?
Maya.
Ilaa lasoo jagareeya, soo maaha? Sharciga islaamka waa sharci.
Waa gartay.
Sharciga islaamka ninka uu istaagayo oo ku hadlaayo oo magaciisa qaadanayo, nin la jeegareeyey inuu maskaxdiisa ay saxsan tahay, afkiisa uu saxsan yahay, wixii ay ka dhaadhacsan yihiin inuu yahay yaa la doonaya. Marka qof kasta oo yiraahdo aniga waa aayad qur'aan waan akhrin karaa, qof kasta oo dhahay xadiis rasuul waan akhrin karaa, yani macnaheeda ma aha qofkaas culamo inuu yahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintan ah Riyaad Saalixiinka wuxuu dhisaa akhlaaqda oo qofka muslimka ayuu dhisaa. Waxyaabaha looga baahan yahay ayaa oo qof kasta oo muslim ah oo aadaabtiisa taas waaye. Marka dadka muslimiinta waxa ugu horeeyo ay ka dunsan yihiin waxa waaye dhinacii akhlaaqda waaye. Akhlaaqdii iyo cabsidii rabbi ayaa yaraatay. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka akhlaaqda in loo noqdo, alla ka cabsigiina la badiyo, dadkiina diintiisa run ahaan inay u bartaan. Ma aha cajalaan dhegaystay, meelahaana marmaray ma aha. Ileen aniga sheekh haddaan ag fadhiisto oo 2 bil, 3 bil ama 2 sano aan ag fadhiyo oo sheekhu wax imtixaan uusan iga qaadin, inaan fahmi in kale uusan kala ogeyn, kadib aan iska soo baxo, sida hadda Soomaalida badankooda ay yihiin waay qaladaadka meesha ay ka dhaceen waaye. 2 bilood, 3 bilood, 2 sano soo ag fadhinaya, kadib wuxuu ku leeyahay isagoo faka meeqaa jaamacad aaday, markii imtixaanka laga gala mataqaana uu galana uu dhacayo. Yani macnaheeda ma aha jaamacadaan aaday inay wixii aad taqaanid. Waxaa lagu kala baxaa qofkii cilmiga u lahaa, qofkii loo qirsanaa waa inuu ku yiraahdaa mataqaana qofkan cilmigii wuu xambaari karaa, wuu iftoon karaa, waa inuu ku yiraahdaa. Marka insha Allah dadka inay wax bartaan oo diinka islaamka ay fahmaan, diinkan islaamka isma khilaafsana, aayadaha qur-aanka isma khilaafsana, yaan laga dhigin wax iskhilaafsan. Dadka ilaahay oo mataqaana ummadda dhexdeeda heybadda iyo sharafka ku dhex leh oo mataqaana ilaahay diintiisa u istaagay, u khidmeeyey, iyadana sharafta inaan looga cayaarin. Ma diinka saas ayuuna amraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkan iyo aayadan qur-aanka iyo xadiiska. Ilaahay wuxuu yidhi: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يعني kuwa dhibaaya mu'miniinta iyo mu'minaadka waxaysan kasban, dembi aysan la imaan, sida hadda taagan aan u jeedna waaye. Yani wixii dhacay iyo dhacdada hadalka laga bixinayo oo aan islahayn oo wixiina dembi looga dhigay korka laga saaro, waxaysan suubinin ah waxaa laleeyahay way suubiyeen. Marka aayadan waxay leedahay: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا. Dadka sidaas yeelay waxaysan kasban, waxaysan la imaanin, ku dhibaaya oo ku sheegaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan. Dadkaas waxay xambaareen been abuur, dembi oo cad Ayay xambaareen. Ilaah ayaa sidaa yiri. Xadiidka rasuulkana waxaa waaye oo laga wariyey Ibnu Mascuuda wariyey radia Allahu canhu, Muslim iyo Bukhaari labadaba way ka wariyeen. Wuxuu yidhi rasuulka, Ibnu Mascuud wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, sabaabu lmuslimi fusuuqun. Yani waxa waaye qofka muslimka caydiisa waa faasiqnimo. Faasiqnimada waa darajo ka hooseysa gaalnimada wax yar, yani waa diinka bax. Wa qitaaluhu kufrun. Qofka markuu qofka walaalkiisa uu muslimka uu la dagaalo oo seef uu u qaato oo u gacan qaado, wuxuu noqonayaa gaalnimo noqonaya. Marka arrinka arrin sahlan ma aha, sida laga dhigayana ma aha.
Aad iyo
Marka dadka yaan lagu fududaanin, islaamnimada yaan liska saarin. Dadka islaamnimada anaga inaan anaga iska saarna ma aha. Dadka aan dhex nimid wanaaga islaamka inaan u gudbino waaye, ma aha anaga inaan isku laabano. Ya haddii maanta waxaan ogaan lahaa yani mia oo saxaabata rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, hadda anaga waxaa waa aalaaf aalaaf mu'alafan ku joognaa Maraykanka, 110 oo saxaabata rasuulillah haddii halkan ay joogi lahaayeen, shacabka Maraykanka kulli way islaami lahaayeen, wanaaga islaamkana way arki lahaayeen. Laakiin dadka muslimiinta maanta musiibada haysata waxaa waaye in diinkoodii aysan garanaynin, aysan fahamsanayn, oo diinkoodii ay ka dhigeen diin iskhilaafsan. Teeda labaad, dadkii xurmadda iyo sharafka ku dhex lahaa iyaga dhexdooda isfiiqaayo oo sharafkii iska ridaayo.
aad Aad baad umahadsantahay Sheekh Yusuf,
Marka arrintaa in laga waantoobo oo diinka islaamka la barto.
Aad baad umahadsantahay Sheekh, aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan filayaa in aad ka wada hesheen doodaasi oo dheereyd oo ku saabsanayd arrinkii toddobaadkan soo socda, toddobaadkii aan soo dhaafaynay ka dhacay gobolkan Minnesota, oo u ahaa wadaadadii oo ay tageen kaniisad ku taala gobolkan Minnesota, wadaad kalena uu radiyey, uu yidhi dadkaasi qalad ayay galeen. Doodaasi waxaan filayaa wixii faahfaahin ah, haddii aad su-aal aad qabtid, haddii dood kale aad qabtid ama su-aal aad qabtid, way ku furan tahay Somali My TV mar walba in aad nagala soo qayb gashid doodan oo kale, si maaragtay ay dadka ay u jaahil bahaan, ay u ogaadaan waxyaalaha ay ka jiro. Mar walba Somali My TV waxay isku daydaa in ay u kuurgasho, ay soo ogaato meesha runta ah ama xurta ka jirta dhibaatada ummadda muslimiinta ay isku haysato. Waxaan filayaa inaad si fiican ad ugasheen. Waa anigoo ah Liibaan Xussein iyo waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.